Assalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Jaamac Cali. Kusoo dhawow Caalin Academy. Waxaan rabaa muuqaalkan in aan kaga hadlo koorso aan idinku bari doono digaagga iyo wax soo saarkiisa. Koorsadan oo socon doonta muddo 2 bilood ah, waxaa la idinku bari doonaa wax soo saarka digaagga ama poultry farmingka waxa loo yaqaano. Waxaa la idinku barayaa qaabka min bilow ilaa dhammaad aad u baran lahayd habka digaagga loo dhaqdo, loona soo saaro digaag badan, loogana macaasho. Haddii aad koorsadan barato, waxay kaa caawinaysaa in aad bilaabi karto beer digaag oo aad u faa'iido badan oo aad ka samayso lacag aad u badan. Inta badan waxyaabaha keena in bulshadeennu ay ku failgarowdo ama ku guuldaraysato in ay samayso wax soo saar digaag, waxyaabaha ugu waaweyn ee hor istaaga waxa weeyaan waa dhanka aqoonta weeyaan. Iminka tusaale ahaan oo kale, haddii aad aqoon u leedahay ama aad barato qaabka loo dhaqdo digaagga, aad iyo aad baad uga faa'iidaysaa. Laakiin inta ugu badan waxa beeraheena digaaggu ay la khasaaraan ama aynu uga gungaadhi laanahay ama aynu uga faa'idi laanahay waxa weeyaan waa aqoontii. Laakiin se digaaggu waa waxa ugu faa'iidada badan leh ee adduunyadu maanta ay dhaqato marka la eego dhanka xoolaha, waana waxa ugu isticmaalka badan leh ee bulshadeenu ay aadka u isticmaashay iminkaba saad la socotaan ee ay baratay. Shay walbana qiimihiisa waxaa kor u qaada baahida suuqa looga baahan yahay ayaa kor u qaada mar kasta. Digaagga waxaa ka dhigaya in uu qaali noqdo ama uu shay aad u muhiim ah noqdo. Saad la wada socotaan, kiilooga hilibka digaagga ah waxa uu taagan yahay hadda waqti xaadirkan $5 buu taagan yahay. Xabadda beedkii waxay ka taagan tahay dhulkeena, saad la wada socotaanba, iyaduna 0.40 ama 30 meelahaasay taagan tahay dollar. Beedku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee isaguna dhulkeena aadka loogaga baahan yahay. Taasina waa ta keentay inuu digaagu noqdo shay aad u muhiim ah oo mar kasta baahi loo qabo. Markaa sanad kasta waxaa inoogaga baxda digaaga ama digaagga aynu dalka dibaddiisa ka soo dhoofsano, sanad kasta waxaa inoogaga baxda balaayiin dollar oo dalka ka baxda oo dibadda inaga aada. Haddaynu dhaqano digaaga oo aynu barano qaabka looga faa'iido iyo wax soo saarkiisa, waxa dub inaga inoo gelaya oo inoogu noqonaya lacagaha balaayiinka dollar ah ee aynu dalka dibaddiisa u dirayno, sida Brazil iyo Turki inoogaga baxaysa ayaa inaga dub inoo gelaysa. Sidaasi ayaynanu ku noqonayna dad qani ah oo wax soo saar leh. Marka qof kasta waxaan ku dhiirigelinayaa oon ka codsanayaa inuu digaaga barto wax soo saarkiisa iyo habka looga faa'iidaysto si uu u noqdo qof wax soo saar leh. Haddii aad maanta dhaqato 100 xabo oo digaag ah oo keliya, waxaad noqonaysaa qof wax soo saar sameeyey, faa'iido badan leh. Sidoo kale koorsadan waxaa lagugu barayaa qaabka loo sameeyo mashiinka digaagga lagu dilaaciyo oo loo yaqaano incubator. Mashiinkaasi waxaad awood u yeelanaysaa haddaad koorsadan barato inaad adigu samaysato ood gurigaaga ku samaysato. Dhammaan qalabyowga aad u baahanayso iyo qaabka aad u samaynaysana Caalin Academy baa ku baraya oo koorsadan ayaad ku baran doontaa. Qalabka aad u baahan tahay oo dhanna waxaad ka dhex iibsan kartaa oo aad ka soo dalbanaysaa applicationka Caalin Academy ayaad ka soo dalbanaysaa, isagaa kuugu keenaya meeshaad ka joogto dhulka Soomaalida oo kuusoo deliver garaynaya. Iminka tusaale ahaan oo kale, mashiinkan aad dhinacaygan ku arkaysaan laba jeer ayaan tijaabo ka qaadnay. Ugu yaraan waxaa lagu dilaacin karaa halkii marba ilaa 400 oo xabo oo digaaga ayaa lagu dilaacin karaa oo uu soo saaraya halkii bishiiba ama 22-ka cashaba mar wuxuu soo saari karaa 400 oo xabo digaaga ugu yaraan buu soo saari karaa. Keliya waxa ugu muhiimsan ee aad u baahanaysaa waa aqoon, inaad fahanto wixii loo baahnaa iyo qaabkii loo sameynayay inaad fahantaa muhiima. Dhammaan digaaggii mashiinkan aan ku dilaacinay waa digaag guulaystay oo caafimaad qaba oo dhalay bay noqdeen. Marka haddii aad jeceshahay amaba aad danaynayso inaad koorsadan wax soo saarka digaagga aad barato, fadlan nagala soo xidhiidh lambaradan shaashadda ka muuqda si lagaaga diiwaangeliyo. Sidoo kalena wixii aad fahmi weydo naga soo weydii lambaradan shaashadda kaaga muuqda. Wax soo saarka digaaggu waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynu kaga baxayno shaqo la'aanta iyo gaajada iyo fakhriga, insha Allah. Haddaba si aad uga mid noqoto ardayda Caalin Academy, waxa aad ugu horeyn tegaysaa Play Storeka. Play Storeka marka aad sidaa usoo furto, waxaad halkan sare ku qori doontaa Caalin ayaad ku qori doontaa, magaca applicationkaad ku qoraysaa Caalin. Markaad halkaas sare ku qorto, waxaa kuu soo bixi doona isla markaaba applicationka Caalin. Waa kan applicationkii Caalin. Applicationka Caalin ayaad soo furi doontaa, kadibna waxaad taaban doontaa halka ay ku qoran tahay install ayaad taaban doontaa. Install marka aad taabato, applicationku wuxuu kuugu dhici doonaa si toosa telefoonkaaga. Intaa kadib markaad applicationka soo dejisato, waxa uu ku iman doonaa halkan shaashadu ku imanayaa. Halkan saad ku arkayso, applicationkii Caalin Academy ayaa halkan ku yaala. Waad soo furi doontaa haddaba si aad iskaga diiwaangeliso. Marka aad applicationka sidaa usoo furto, waxa uu kugu xidhayaa in aad iska diiwaangeliso oo aad samaysato account.
Marka aad sidaa applicationka usoo furto, waxa uu kugu xidhi doonaa in aad iska diiwaangeliso ama aad gasho akoonkaagii hore ee aad isku diiwaangelisay. Haddaba anu imika tusaale ahaan oo kale waxaan ahay arday cusub, waxaan rabaa inaan isdiiwaangeliyo. Waxaan taaban doonaa halkan ay ku qoran tahay sign up ayaan taabanaya. Markaasaad halkan ka arkayso, waxaan rabaa imika inaan isdiiwaangeliyo. Magacaygan geliyey iyo magacayga dambe, Gmailkayga ama emailkaygan halkan gelinayaa. Saad halkan ku arkayso, Gmailkayga waan geliyey. Halkan waxaan gelinayaa passwordkayga. Passwordkaygu waa inuu noqdaa mid adag. Saad arkayso, kadibna sign up baan taabanaya. Wuxuu ku leeyahay "Successfully sign up", si guul ah ayaad isku diiwaangelisay. Intaa kadib halkan geli Gmailkaad isku diiwaangelisay iyo passwordkaagi. Hadda saad halkan ku arkayso, akoonkii aan samaystay ayaan galay. Intaa kadib waxa aan samayn doonaa, hadba waxaan daawan doonaa ama aan xulan doonaa kuliyadaha kala duwan ee Caalin Academy ku dhex jira. Kuliyado badan ayaa ku dhex jira. Halkan saad ku arkayso waa categoriyadii ama waa qaybihii, hadday noqoto agriculturekii, hadday noqoto technicalkii, hadday noqoto luuqadihii, hadday noqoto geologygii oo macdantii dhulka ku saabsan. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan ayaad ka helaysaa. Marka tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa kuliyadaha Caalin Academy ka baxa kuliyad ka mid in iska diiwaangeliyo. Tusaale ahaan oo kale Englishka ayaan iska diiwaangelinayaa, lagu baranayo 6da bilood. Kadibna bishii waa $6 baad ku baranaysaa. Kaas oo kale ayaan iska diiwaangelinayaa, 6 bilood baad ku dhamaynaysaa, oo qof kasta oo Ingilishkiisa rabo inuu bilow ka bilaabo oo kale ayaa dhigan kara. Markaa tusaalaan kugu siinayaa, buy baad taabanaysaa halkay ku qoran tahay. Halkan waxaa lagu leeyahay waa qiimihii kuliyadda aad ku baranaysay. Kadibna waxa aad samayn kartaa, laba hab ayaad isku diiwaangelinaysaa: in aad la xidhiidho WhatsAppka oo howlwadeennada Caalin Academy ay kuu soo fasaxaan koorsada ama kuliyadda aad rabto inaad iska diiwaangeliso, sida qoraalkan halkan kugu qoran, ama in aad ku bixiso lacagta koorsada ama kuliyadda sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo wixii lamid a. Marka lagaa diiwaangeliyo ee lagu soo fasaxo koorsada aad baranayso ama kuliyadda aad rabto inaad barato, waxaad ka helaysaa kuliyadahaad iska diiwaangelisay halkan My Courses ay ku qoran tahay. Halkan My Course marka aad tagto, kuliyadihii aad iska diiwaangelisay, lagu soo fasaxay ama aad lacagtooda bixisay ayaa halkan kuu soo imanaya. Intaa kadib tusaale ahaan oo kale waxaan furayaa farsamada moobilada ama cilad saaristooda, kuliyaddan aan ku baranayo. Saad halkan ku arkayso, koorsadii ayaad dhex gashay, casharadii ayaa halkan ku yaala. Marka level one, levelay u kala baxayaan casharadu. Level one-ka imika tusaale ahaan oo kale level one baa imika laisii daayo, ii diyaarsan oo diyaar ah inaan barto. Casharka koowaad oo kale markaad furayso ama aad baranayso, saasoo kale aad usoo furaysaa. Kadibna casharkii ayaa toos kugu soo baxaya. Saad halkan ku arkayso, waa casharkii ama xiisadii koowaad ayaan imika furtay ee koorsa farsamada moobilada. Saad halkan ku arkayso, waxaa casharkiiba halkeeni yaala oo muuqaal clear ah oo si fiican aan u arkayo. Halkanna waxaan ku arkayaa download casharkii. Sidoo kale waad la degi kartaa. Waxaa jirta arday badan ama dad badan oo ka cawda internetkoodu inuu lacag badan ka cunayo ama lacag badan ama qarash badan ka baxayo. Haddii aad ka warwareyso internetka, la deg casharka ama download garayso adigoo download taabanaya. Tusaale ahaan oo kale download baan taabtay, qualitygaasaan ku dejistay oo kale ama qualityga. Kadibna casharkii wuxuu si toosa ugu dhacayaa telefoonkayga ama gallerygayga ku dhacayaa. Halkaasaanaad ka helaysaa xiisadii oo aad ka daawan kartaa ama aad sidaa doonto ka heli kartaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashadaada. Fadlan la wadaag asxaabtaada applicationkan si ay isaga diiwaangeliyaan, ugana faa'iidaystaan, waxna uga bartaan.